Innagoo waxun ma rabno, waxaynu doonaynaa SSC waa muqadis, cid ka hadli kartana ma jirto. Puntlandna waxaanu leenahay xildhibaan tegi karaa iyo isin magacaabi kara waxa weeye ma jiro baanu leenahay. No baanu leenahay, no baanu leenahay. Isin magacaabi
Waa hadda weeye, hadda saacadan aan idinla hadlayo weeye. Magaaladii Laascaanood waa buuxdaa. Afkaasaa jamaahiirtii wixii furmaha jiray, wixii magaalooyinka kala aaday baa soo laabtay. Waa jamaahiirtii halganka bilowday, meel kastay isaga yimaadeen. Waxaa hadda la qorsheeyey in la weeraro guryaha isimada dhaqanka deegaanada SSC baa la go'aansaday in weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadaan, balse ciidankii xasilinta ayaa jamaahiirta hortaagan oo ku amraya in aysan markaasi geysan xadgudubyo ka dhan ah isimada dhaqanka deegaanada SSC. Haye haye, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wax walba oo jira baan maanta idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan iga sii sheergaray oo laygareeya, Darwiish TV na subscribe inoo saara. Waa halka wehelka aad ka dhigan jirteen marar fara badan. Ehelow iyo tolow, maalintii waad i ogeydeen isimadu ay warqadii soo saareen. Halkan maxaan ka lahaa? Hadalladii aan halkan ka lahaa maanta ma uga jeedaan Laascaanood? War jamaahiirtii waa la khiyaamay baan idin idhi. War ugaariyahanow soo baxaan idin idhi. War dhulbahantaha kaloo Puntland ku jirow soo baxaan idin idhi. War Axmed Karaash iyo sidoo kale ninka indhe indhe iyo mataqaanaa Faratoon waa same, waa same weeye baan idin idhi. Dad badan baa icaayey oo i dhaliilay oo lahaa dadkii baad rabtaa inaad kala gurtid, ma noocaana ahayd? Waxaan ka fakerayay waxa maanta Laascaanood gudaheeda ka taagan iyo in isimadii ay dhahaan war siyaasad baana soo kala dhex gashaye, kaalayna heshiisiiya, war shir ha la isugu yimaado, balaa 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 balaa. Yaan la fiirin yaraanta ee garashada ha la fiiriyo. Fariintaan maanta diraya waa taas. Haddaad aragtaan anoo wax ka dhiidhinaya, waxaa salkeeda baan soo ogaaday oo soo baaray. Iskama hadlo, qaaq iskama dhaho anugu. Maalintii ismada waa loo hoosgeliyey Axmed Karaash oo dhuuntaas la iyo xildhibaanadii 17-ka ahaa ee ninkii xildhibaanka 20-ka sana Puntlandka ina Muuse Garaad miya wax saas aya, Hebel Garaad, Saadiq Abshir Garaad, raggaas wey ragga isimada hoday. Anaa runta idiin sheegayay. Labadaas nin iyo xildhibaanadii kale oo rabay inay mushaarkii 5,000 ahaa ama 3,000 ee Puntland ay ka qaadan jireen ay sii liqliqaan, nimankaas iyo nimanka isimada hoday. Runta anaa idiin sheegayay. Waa kuwaana jamaahiirta magaalada Laascaanood oo maalin isbuuciyo ka hor, 2 wiig ka hor baan sii sheegay, maanta gartay fariintii oo mudaharaadyadii ugu badnaa dhigaya, xilli uu Garaad Jaamac Garaad Cali xalay jiri SSC in annagana laku soo biira maahna cidna ku biira mayo, iyo shirweyne weyn oo xilligan la rabay inay ka dhacaan SSC. Balala daawada maanta jamaahiirtii hanjabaadoodii iyo fariintii ay direen, balala daawada.
Ismaqal baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay qurux baynu u baahannahay. Innagoo waxun ma rabno, waxaynu doonaynaa SSC waa muqadis, cid ka hadli kartana ma jirto. Puntlandna waxaanu leenahay xildhibaan tegi karaa iyo isin magacaabi kara waxa weeye ma jiro baanu leenahay. No baanu leenahay, no baanu leenahay. Isin magacaabi kara ma jiro ee Puntland baanu leenahay. Isin ka magacaabana, isin xildhibaan Puntland ka magacaabi kara ma jiro. Waxaynu u baahannahay guddi, guddi baynu rabnaa, guddi baynu u baahannahay. Guddi aan iska qabanno, ismada aynu u tagno, siyaasiyiinta aynu u tagno, guddi aan iska qabanno 21 xubnooda oo u hadla shacabka u hadla. Laakiin dadka haddaynu wareerinno waxba inoo hagaagi maayaan. Guddi 21 ah oo dhallinyaro ah iska soo qabtay mujaahidiinay, jamaahiirtay, jamaahiirta 21 guddiyaa loo baahan yahay. Garaadada u taga, cuqaasha u taga, taliyaasha ciidamada u taga baynu u baahannahay. SSC, SSC, SSC gacanta Puntland kuma jirto. SSC gacanta Puntland kuma jirto. SSC gacan kuma jirto. Waa xor weeye. SSC waa xor, waa muqadis. 21 guddiya keena, 21 guddiya ha la keeno, aanu israacno, wixii aynu hoos u dhammayno arrimee jira. Ismada waxaan leeyahay Jamaahiirtu waxay faraysaa halkii go'aankii hore ee 6dii bisha ayaa taagan. Isi wax saxeexi kara ma jiro, isi wax saxeexi kara ma jiro. Isimada waxau leenahay hal mid baa tihiin, hal mid baa tihiin. Isi labaad ma ogolin, hal mid baa tihiin. War isagaa Dhulbahanta ka baxaya, isagaa Dhulbahanta ka baxaya, gacan ha taago. Hal mid baa tihiin, 15 isim baa tihiin. Waanuni jecel lahay, waanuni jecel lahay, karaamaad leedihiin, waanu jecel lahay. 21 guddiga keena.
Inagu shacabkeena dareenkeena.
21 guddiga keena.
Jamaahiirta SSC Khaatumo oo iyagu badigu ahaa halgankii bishii Diseembar 27-keedii ka curtay guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxa ay samaysteen guddi ka kooban 21 xubnood, kuwaas oo wareysan doona sidoo kalena markaasi la xisaabtami doona isimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale markaasi garaadada guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Firdhiye. Waxaana garaadada iyo sidoo kale isimada maanta lagu hareereeyay magaalada Laascaanood, iyada oo jamaahiirtuna markaasi ay u ruqaansadeen hoteelka Xamdi, gurigii gobolka iyo sidoo kale guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hoolka ay hablaha Harti u sameeyeen ama hablaha Daarood u dhiseen Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasina soo buux dhaafiyeen jamaahiirtii ugu badnayd. Qorshaha jamaahiirtu waa in laga hortago 17-ka xildhibaan ee Puntland oo hoos ay ka siixeen isimo dhowaan tegay magaalada Garowe, kuwaas oo loo diray in ay kala dhex galaan ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Garowe, balse bad kala galay, iyadoo kooxihii Aaranjaan ee shuftada ahaa ee doonaya inay dareenka shacabka hor istaagaan ay ku guureen isimadaasi, sidoo kalena siyaasad ay ku cayn wareejiyeen, taas oo keentay in SSC ay qayb kasii ahaato Puntland 5ta sane ee soo socota, taas oo u dhigan in dhammaan 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkoodiiba ay leeyihiin dadka kasoo jeeda deegaanada SSC, taas oo ay ka xanaaqeen jamaahiirta deegaanada SSC, iyaga oo sheegeen in markaasi ay hub ka qaadan doonaan, sidoo kalena ay bilaabi doonaan kacaanka loogu magacdaray koofiyadiidka, oo macnaheedu yahay in isimada wax walba saxiixaya laga hortago, sidoo kalena ay iska qabtaan.